Dhallinyarada aqoon-yahanka ee ku nool magaalada Xariirad ee gobolka Salal waxa ay bilaabeen barnaamij iskaa wax u qabsa oo lagu samaynayo waddooyinkii uu daadku jaray, islamarkaana lagu soo celinayo bilicda magaalada. Waxaana dhallinyaradan iyo aqoon-yahankan oo u dhashay magaalada Xariirad ee gobolka Salal ay maanta bilaabeen barnaamij lagu farxo, taas oo ay bulshada inteeda kalena kala qayb gashay samaynta waddooyinka. Dhallinyaradan ayaa ugu dambayntii baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Salal inay wax kala qabtaan bilic soo celinta iyo noolaynta magaalada Xariirad ee gobolka Salal. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Ilaahay dartiis ku xilqaantay iskaa wax u qabso weeyaan. Dariiqan aad arkaysaan dekedaha magaalada Xariirad mara dhex mara weeyaan. Waa waxaana qorshe noo qorshaysan sideed waddo oo magaalada dhex marto, tani tii u horreysay tahay. Sideeddaa waddo insha Allah sanadkaa aan ku jirno gudihiisa inuu dhammaado ayaan rajaynaynaa.
Xariirad iskaa wax u qabso weeyaan. Dadkani ma jiro cid ay wax ka sugayaani. Wax badan bayna noo muuqatay arrintani. Markaa waxaan go'aansannay inaan iskaya wax u qabsanno. Waa idinkan arkaya inaannu shaqaynayno, waana sii wadi doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan iskugu imanay annagoo dhallinyaradii magaalada u badan inaan shaqayno oon magaaladeeda bilicdeeda ka shaqayno oon wax qabsanno. Markii wax u soo jeesto dhulkii waddooyinka oo adiga arkaysa, Abraar oo ka arkaysa, waddooyinka way go'an yihiin, gaadhiyadiina way ka weecdeen. Marka sidaas awgeed waddooyinka inaan dhisno oon xooggayageena gelinno, maalkayageena gelinno ayaanana ku imika shaqadeedii bilownay, waana wadaynaa ilaa ka gaadhina magaalada bilicdeedii iyo nadaafadeedii iyo wax kasta dhinac kastaba aan horumar ka gaadhina hadduu Ilaahay yidhaha. Arrintaa baan joognaa halka.
Ururayey dhaqaalaha iyagii gobolka Salal ka soo ururaya degmada Saylac ku hoganaya. Wax alla waxaan ka haynaa anagu ma jirto. Daw kama hayno, wax kale kama hayno, wax alla waxaan ka haynaa ma jirto. Barbaartayadii oo kacday weeyi, waan ku garab joognaa, waan ku faraxsannahay. Dawladdu hana gacan qabato, hanala garab gashaan leenahay annaguna.
Annagu dhaqaale kuma qabno dalka Somaliland. Wax la wadooyinka way noo goyeen, roobab baa nagu daa, daad baa nagu daa. Wax la waxaan ku haynaa ma jirto. Waa kuwa wadayadii farihii casaadee, waa kuwa laamiyadii baabuurta mari weyne samaynaya. Dakhliga soo baxa ee gobolka Salal wax la waxaan ku haynaa ma jirto. Waa kaa wadayadayadii daadadkii wadadii mari waayeen, adduunya mari weynay, baabuuri mari weynay, dad mari waayey. Waa kuwa gacantooda ku samaynaya. Wax la waxaan dalka Somaliland ku haynaa ma jirto, ma jirto, ma jirto. Dawladdu si Ilaahay og yahay hanoo soo eegto, hana soo eegto.
Da'yar baa dadkiisiyo dalkiisaa bedeli karee. Dumar iyo carruur, duqey iyo waxgara soo wada dareero. Dumar iyo carruur, duqey iyo waxgara soo wada dareero. Dowlad aan sugniyo dad kale oo danaheenna gaarka aan u daynaa waa waxay dar Alle iga daayo, waa waxayna dilaye dib inoo dhige. Dariiqii rasuulkiiyo danyartoo la caawiyo, isku duubni adagu dadku meel ku gaadhaa. Haddaan docdaa ka leexdoon dow kale u leexdana, dowladaha aad arkaysee daruuraha dusheediiyo dayaxa ku sugan dadina lamid iyo da'yar baa dhisee. In aan ku dayanoon degmadeenna gaarka daarahan ka dhigana ma wax diidan baa jira? Waa inaan dadweyne isku duubnideenna ku dabaaldegnaayoon dariiqaa dhisnaa.
Cabdimajiid Ibraahim Muumin, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Xariirad ee gobolka Salal.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.